Haatanna warkii oo fidsan. Qarax xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, sida uu ku waramayo waryaheena halkaasi alaaba inooga soo waramo Cismaan Aadan Carays.
Kan ay dhaawacyada ka soo gaareen qaraxa bamgacneed lala eegtay ciidamada Itoobiya xilli ay ka dukaamaysanayeen goob ganacsi ee ku taalla xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, taasoo sababtay in ku dhow 10 qof in ay dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen qaraxaasi. Dhaawacyada ayaa haatan la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo haatan lagu dabiibaya xaaladooda caafimaadka, sida ay sheegeen dad ehelaa. Dadka soo dhaawacmay ayaa ii sheegeen afar ka mid a dhaawacyadu ay yihiin kuwo aad u
Qofka aad ala joogto ka warbixi.
Wiilkan kolley waxaa tahay xamaali.
Waa gartay.
Waxaa ka shaqaynaya gaari gacan leesa.
Si fiican.
Marka waxaa waaye shan meel yaa fir isaaga jira oo dhib iska gaari.
Waa gartay. Waa gartay.
Dhibaatadiisa intaas waa kolley mataqaanaa nin iska xamaalato ahaa, nin mataqaanaa shaqaysato ahaa, laba xaasna waa leeyahay, ilmaha lix carruurna waa leeyahay. Saasa mataqaanaa yaa ninku dhibkiisaas yahay. Marka waxaa waaye ninkan kolley Ilaahay maaragtay dhibka gaaray, Ilaahay mataqaanaa ha u boogadhayo, Ilaahay ha ka taaweeyaan dhihi karaa.
Qaraxan ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalayto ciidamadii ka socda dalkaasi Jabuuti oo aad u fara badan ay soo gaareen gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo sheegay inay wax ka qaban doonaan xaaladda ammaanka gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo hadalhaynta ugu badan gudaha magaalada Beledweyne ay noqotay waxay ku soo kordhinayaan ciidamada dalkaasi Jabuuti. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.